Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanaynaa bal dadaalka iyo howlaha horumarineed ee wadaan ururka caawinta baahiyaha gaarkaa leh oo sanooyinkii lasoo dhaafay howlo tabarucaada ka wada Geeska Afrika sida Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana khadka telefoonka kula xidhiidhnay bal howlahaasi iyo sidii waxyaalihii u qabsoomay, iyo maadaama dadka baahiyaha gaarkaa leh ay yihiin bulsho nagu dhex nool islamarkaasina u baahan in mar kasta laga warhayo, iyadoo ururkaasi baahiyaha gaarkaa leh loo baahan yahay in taageero loo fidiyo. Bal haye, warbixin kooban naga sii ururkiinaasi Geeska Afrika howlo badan buu kasoo qabtay. Hadda bilihii dambe maxaa nii qabsoomay dhinaca dadka caawinta baahiyaha gaarka leh?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay wari. Salaanka bacdi, waxaan ku suganahay magaalada caasimada Muqdisho, wadanka Soomaaliya. Waxaan in muddo aan halkaa jooga, meelo kalean usii safray, Kismaayo ha dhihiin, Baydhaba ha dhihiin, maxaa la dhihi jiray, Ethiopia oon dhowr meel magaalooyin soo maray. Marka wallahi wax badanaa noo qabsoomay, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiicana noola soo dhaweey, ma garatay? Wax badanaan qabanay, dad badan oo maxaa la dhihi jiray caawinaadeena iyo gacanteena u baahan baan la kulannay, oon diyaar u nahay inaan wax badanna sii qabanno, oon dadkaas aan sidaan nolosha ugu fududayn lahayn aan kasii shaqayno, ma garatay? Baahida Ilaahay baa dhammaystiro, baahi ma dhammaystiri karno, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidii ay dadkaas u heli lahaayeen macaawinaad, mas-uuliyiin hadday noqdaan, hadday bulsho noqotona, ay dadkaas il naxariisa ugu fiirin lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa biidni Illaahi kariim. Markii la dhaho baahida gaarka, runtii aad iyo aad iyo aad bay ugu dhibaataysan yihiin waddamadeennan. Waxaana keenayo noloshii kistoo adag oo nin walba dee xooggiisa ka daba cararayo, oo maxaa la dhihi jiray, cid u naxariisanayo, cid il gaara ku fiirini, cid il naxariisa ku fiirini midna aanan jirin. Waxaanan ku tala jirnaa biidnillahi kariim inaan dadkaas aan noloshooda in 5 years time aan wax badan ka bedelno, markay noqoto bulshada iyo mas-uuliyiinta dhammaantoodba. Inta insha Allah ayaan ku tala jirnaa East Africa oo dhan, haddii Ilaahay noo suurtageliyo, Ilaahay haddii cimri dheerna siiyo, howshaas ayaanan ku jirnaa. Isbeddel muuqda inaan qabanno oon dadkaas dhankooda ka qabanno ayaanan ku tala jirnaa biidnillahi kariim. Wax badanna waan qabanno, wax badanna uu noo suurtagalay, si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey, waxyaabo badanna dee uu noo dhiman yahay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hoosheenni East Africa dadka baahida gaarka aan si fiican runtii wax badan ka bedelno, hadduu Ilaahay noo suurtageliyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga hambaliyaynayaa Maxamed Cabdi Waare oo laga dhigay Deputy Executive Secretary of IGADka, maamul goboleedka IGADka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya runtii, aad iyo aad ayaanan ugu farxay. Waxaanan rajaynayaa runtii inay wax badan aan laga faa'iido markay noqoto East Africa, markay noqoto Soomaalida dhankeeda hadday noqoto iyo hadday noqotoba ururkeenna oo caawiya dadka qaba baahida gaarka. Waxaan rajaynaya inaan wax badan badan aan nolosheeda ka bedeli doono, una na garab istaagi doono insha Allah biidnillahi kariim. Aad ayaanan ugu hambalyaynaya runtii, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay guuleyso, kuwii kii dadkiisa anfacana Allaha kaa dhigo Maxamed ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqo, dadaalkiina aad wadiin iyo sida aad u caawinaysiin dadka baahiyaha gaarkaa leh ee guud ahaan Geeska Afrika, sida wadamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, guud ahaan Kenya laftigeeda. Marka waxaan ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa bal in qorshihiina sanadkan cusub, waxaa dhammaaday sanadkii hadda waa gabagabo, bishii 12aad baa la marayaa, bal sanadka cusub ee soo socda maxaa idin qorshaysan oo aad rabtiin inaad dadka baahiyaha gaarkaa leh aad u qabataan, inigoo taageero iyo maad aragtaanay ka helaya hay-adaha iyo dowladahaba? Qorshihiina bal si kooban ma nooga sheeg.
Waan ku sheegi karaa, Cabdiraxmaanow. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad khayr qaba, sanad lagu baraaraan horta rajaynaya insha Allah. Waxaana rajaynaynaa sanad at least hataa 10 qof inaan nolosha u fududayno. Haddaan wax qaban weyno, hataa 10 qof inaan gacanteena gaarsiino oo nolosha u fududeyno, hadday noqoto qalabkii iyo hadday noqoto Waxyaabihii qofka hadduu gacanta la hadduu lugta la, waxyaabihii nolosha u fududayn lahaa weeyaan. Hadda waxaan xoogga saarayno, waxaan horay u gaarsiinay qalabka agabka caawiyaha dadka qaba baahiyada gaarka ah. Horaan waxaan u gaarsiinay waddankeena Jabuuti, waxaan gaarsiinay Ethiopia oon u kala qaybinay Dirdhaba iyo Jigjiga. Haddana waxaan ku tala jirnaa, biidnillahi kariim, inaan keenno container qalab ah oon ugu talagalnay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Marka taas ayaan xoogga saarnay. Waxaanan ka furnay xafiis oo dadka baahida gaarka toos u qaabili doono magaala caasimada Muqdisho. Branchka kalena waxaan ka furaynaa Kismaayo, biidnillahi kariim. Marka howshaas ayaan ku tala jirnaa. Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteenba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo Deeq, oo ah guddoomiyaha ururka dadka qaba baahiyaha gaarka leh oo ka howlgala Geeska Afrika, oo khadka telefoonka igu warramaysa iyadoo ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay, walaal.